Madxafka Qaranka waa goobaha taariikhiga ah ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, waxaana intaasi kadib saldhigtay qoysas badan oo kasoo hayaamay colaadaha iyo abaarihii ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya oo soo miciinbiday in Madxafka Qaranka ay saldhigtaan. Waxaana maanta booqday Madxafka Qaranka mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintii kala duwanaa ee Madxafka Qaranka gaartay waxaa ka mid ah wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kormeerkaasi qayb ka ahaa. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin in kormeer ay ku yimaadaan Madxafka Qaranka oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa. Wuxuuna ugu baaqay shacabka dhex degan Madxafka Qaranka in ay ka guuraan.
Waxaana hortaaganahay madxafkii qaranka aynu rabno inaan dib u dhisno, dib u dayactirno, dibna u soo celinno hantidii luntay ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, kuna soo celinno isxilqaan annagoo muruqeenna iyo maalkeenna ku tashanayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii arrinkan u diyaar garowday inay gacan ka geysato, ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed, ee ugu horreeyaan mas'uuliyiinta qaranka ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa baaqi inaan u diro dadka Soomaaliyeed ee degan gurigan oo muddo fara badan ku noolaa. Waa dad Soomaaliyeed, annagaa dowladda u ah, waa dadkeennii. Waxaan rabnaa ayakan inaan la fadhiisanno, guddi ayaan u saarnay si karaamaysan, sharaf leh, xurmadooda la ilaalinayo inaan maaragtay meeshii looga raro meel ku munaasaba ahna si ay ugu guuraan haddii Ilaah yidhaahdo. Markaasna aynu bilowno dib u dhiskii iyo dayactirkii.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in Madxafka Qaranka uu qeyb ka yahay goobaha danta guud oo uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii dib u soo celin lahaa.
Ujeedadu ay tahay annaga maamulka gobolka Banaadir in bilicdii caasimadda dalka la soo celiyo si caasimaddan ula tartanta caasimadaha adduunka. Goobtan waa goob dan guud, dhammaanna waxaan ballan qaadnay goobaha dan guud inay noqon doonaan goobo loogu adeego bulshada, dan guudna ah. Marka dadka muddo degana ayagana waxaan ka codsanaynaa inay saas u fahmaan oo kaalin mug leh nagala qayb qaataan. Sidoo kale isxilqaan micnihiisu wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed inay kaalintooda qaataan, dowladda kaalinteeda qaadato, ganacsatada, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeedna waxa keliya ay dib ugu soo kaban karta waxay tahay markay iyaga isku tashadaan. Marka barnaamijkan isxilqaan waxaan rabnaa qof kastoo Soomaaliyeed inuu kaalintiis ka qaato.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.